Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Axad, waa 27-ka Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Sida aad arkayseen, taageerayaasha isugu soo baxay ee Waddani waxa ay weli ku kaambeyn garaynayaan heestii damaqday qalbiyada reer Somaliland, ciidanka qaranka iyo hooyooyinka iyo carruuraha iyo ciddii ku agoomooday dagaalkii lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale damqashada maxaabiista uu qabsaday cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay. Heestaa ayaa saaka meel kasta oo Waddani uu taageerayaashiisu ugu soo baxeen lagu furay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday, daawadayaal, inay qalbiyada iyo damiirka nooli uu xejin waayey maqalka heestaa lagu damqayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgana loogu neekinayo, muujinaysa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaata gaadhay, mar walbana ciidanka xasuusinaysa wixii cadowga soo duulay uu maalmaha qaar samaynayay. Kuwii ku daawanayey ee weliba ka warsheekoonayey ee weliba ciidanka dhabar ka jebinayey ayaa weli heestaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daba wada. Daawadayaal, sida aad aragtaan, meelo badan waxaa warka laygu siiyey meelo badan in maanta fagaarayaashii laysugu soo baxay markii heestaasi baxday laga dareeray, oo aad arkaysaan taageerayaashii oo goobihii xabad xabad uga baxaya. Dadkii damiirka lahaa, damqashada lahaa, qarannimada lahaa, in isbeddel dhalanteed ah iyo riwaayad loo dhigayey ayaa maalinba maalinta ka dambaysa caqligooda iyo aragtidooda iyo maxaa la yidhaahdaa garashadoodaba ay tusaysaa waxa meesha ka socda. Maanta waxay ahayd maalintii ay tartamayaasha Waddani cod nadiifa oo xalaal ah ay ka raadiyaan shacabka reer Somaliland, including ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo waddaniyad iyo qarannimo iyo bisayl siyaasadeed ku jiro kasbasho ay kasbadaan bay ahayd bay maanta isugu soo baxayeen. Waxayse mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad isgaadhsiiyeen dhaawac aan kasoo kabasho lahayn. Heestan in badan baa shacabka reer Somaliland faalleeyey. Heesta waxay og tihiin inay ku luuqeeyaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Heesta waxay og tihiin in laga saaro meel walba oo Somaliland laga necab yahay. Heesta waxay og tihiin in ay ku raaxaystaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba adeegayaasha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo celcelinta heestan ujeeddada ay ka leeyihiin baa shacabka reer Somaliland fahmay, waxayna ogaadeen inay tahay fariin ay u dirayaan cidda ay u adeegayaan. Aad baan ugu faraxsannahay maanta in sida aad arkaysaan goobihii looga dareeraya xabad xabad looga dhaqaaqay. Damiirka damqanaya, waddaniyadda ku jirto, jacaylka Jamhuuriyadda Somaliland ku jiro uma adkaysan karo maalin walba ciidankii qaranka ee amnigaa aynu isugu soo baxayno isagu u horta geed hoostii in maalin walba lagu digto. Amnigaa aynu isugu soo baxayno, Ilaahay ka sokow, waxay inoogu suurto gashay ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocuu yahay, hadduu yahay boolis, hadduu yahay military, hadduu yahay whoever, waxay inoogu suurto gashay in aynu cadowgeennii ciidanka qaranku inagaga gudban yahay. Taasina ay inoo suurto gelisay inaynu xarakaadno, inaynu isu soo baxno, inaynu hudheellada waaweyn ku shiri karno, inaynu xaflada samaysan karno, inaynu doorashooyin geli karno.
Kuwii inagaga gudbanaa cadowga maalin walba hees digasho ah loo qaadaya. Shacabkiina way dareemeen, way bislaadeen, waanay arkeen in heestani ay xambaarsan tahay fariin loo dirayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa garashada shacabkayga. Maanta oo kambayn ah oo kasbasho shacab ah, heestaasi meesha ma oolin. Fagaaro kasta oo uu Waddani isugu soo baxayna heestaasaa lagu furay. Ogaada, waa shacabkoo dhegihiisa la damqayo, waa ciidankoo maxaa la dhegihiisa la damqayo, waa qaranka oo maxaa la yidhahdaa quluubtooda la damqayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xisbiba ka sharaxan yahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaad kaga kugu kaambeyn garanaysaan ee kursiga kaga riixan kartaan ee bulshada u soo bandhigi kartaan iyo kala garta damqashada aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa damqaysaan, cadowgana kaga farxinaysaan. Heesta cadowga ka farxinaysa, heesta cadowga u adeegaysa, heesta ciidanka damqaysa, heesta maxaabiista damqaysa, heesta agoomaha ku agoomobay ilaalinta naftaada aad maanta ku banaanbaxayso agoomaha ku agoomay damqaysa, heesta maxaabiista ehelada maxaabiistoodii cadowgu iyagoo qaranka difaacaya ku qabsaday damqaysa, kusoo celcelinteedu macnaha ay xambaarsantahay waxaa weeye inaa weli cadowgii u adeegaysaan, inaa weli cid raalli gelinaysaan, inaa weli ciidanka iyo shacabkii iyo qarankaba damqaysaan. Mar walba waxaa soo iftiimaya oo dabadda u soo baxaya munaafaqadda meesha ku jirta. Mar walba waxaa iftiimaya oo caddaanaya cidda qarankan dhexdiisa looga adeegayo, cidda laga farxinayo. War allaan idinku dhaarshe, miyaydaan arag heestaa ilaa iyo maalintay soo baxday? Xamar waa laga qaadaa, Garoowe waa laga qaadaa, jabhadaha maxaa la yidhahdaa Laascaanood lagaga tegay maalin walba heestaa waxaanayn ma qaadaan, Nairobi waa laga qaadaa, Jigjiga waa laga qaadaa. Cid kastoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland heestaasi way u shidanta. Qofka muwaadinka ee shacabka reer Somaliland inuu maalin walba dhegihiisu maqlaan maxaabiis baa xidhan, ciidan baa maxaa la yidhahdaa cadow inaga dhibaateeyey, ma jeclaysanayaan. Ciidanka laftiisuna in maalin walba wixii ay lagu daawanayey ee ragga qaarkood weliba kuna daawanayay kalana shaqaynaya kuwa waxaa samaynaya inay maalin walba ugu celceliyaan, ciidankuna ma jeclaysanayo. Waan ku faraxsannahay in fashilku maalinba maalinta ka dambaysa uu fashilmayo. Waan runtii soo dhoweynayaa in shacabka reer Somaliland ay arkeen cadowgooda gudaha ee maalin walba damqaya dhegahooda iyo qulubtooda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad fagaarayaal badan oo maanta warku nagu soo gaaray ka dareerteen. Waxaana daawadayaal idiin soo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo waxay ku dambaysay isu soo bixii maanta iyo dhaawaca ay geysatay iyo shacabka reer Somalilandoo waxaan fahmay kooxahan cid walba leh, xaafad walba leh, deegaan walba leh, reer walba leh ee u shaqeeyay cadowguna shacabkani marin habaabinayeen way fahmeen. Aad iyo aad baan soo dhaweynayna daawadayaal warbixinteennii gelin hore Ubaxle Media 24 maanta oo Axda 27-ka Oktoobar sanadka 2024 intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Isha ku hay Ubaxle Media 24, cadowgaagana isha ku hay. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya.